Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Jimco ah aan idinkugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aad u xiiso badan oo ka hadlaya halka ay marayso doorashada soo socota dalka Turkiga iyo rajada hadda uu leeyahay madaxweyne Erdogan. Haddaba ciddii aan daawan waxay hadda ka heli kartaa Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Jimco ah, waxaana idinkugu hayaa arrin aada muhiim u ah. Jenaraal sare oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka, islamarkaana ah taliyaha ciidanka cirka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay warbixin in askarta Maraykanka uu ku wargeliyey in ay markan galaan heegankii ugu dambeeyey, isagoo sheegay xilliga la qorsheynayo inuu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka, halka uu ka bilaabanayo iyo dowladaha bilaabi doona dagaalkaas. Waxaana sidoo kale warbixinta ninkan lagu qoray wargeyska weyn ee la yidhaahdo Washington Post. Ogaada, Maraykan horaa idinkugu sheegay, marka uu rabo inuu adduunka wax gaarsiiyo, rag saraakiil ama madaxa ka hadal siiyaa, wargeysyadiisa ama idaacadihiisuna way buunbuuniyaan. Haddaba sheekadaas ayaa soo socota. Goorma ayay rabaan Maraykanku inay dagaalkaa bilaabaan? Haddaba warbixin faahfaahsan oo arrintan ku saabsan oo dhinacyo kala duwan aynu ka eegi doonno ayaynu barnaamijka qaybtan idinkugu soo gudbinaynaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayaa. Barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeenna, innagoo sidaan hore idinkugu sheegnay ku faahfaahin doona Maraykanka xilliga uu qorsheynayo inuu bilaabo dagaalka saddexaad ee adduunka. Waa cajiib, tii Ilaahayna meelee taallaa, dadkan iyaguna waxba iska qorshaystaan. Marka wax walba waxaa hore idinkugu sheegay, qadarta Ilaahay bay ku dhacayaan. Bani aadan waxuu samayn karo ma jirto. Marka wixii Ilaahay qadaro unbaa sugaynaa, laakiin iyagu qorshay wataan inay dagaal adduunka geliyaan, walaahood ka dhaco. Laakiin cid cid kale uga futa xun ma leh, dhihi jireen Soomaalida, cid kaaga futa xun ma leh. Marka Maraykan meeshuu adduunka geeyay aan aragno. Haddaba ninka halkan noogu sawiran waa nin jenaraal ah oo lagu sheegay inuu yahay taliska ciidanka cirka, in uu madax u yahay Maraykanka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Mike Minan. Mike Minan ayaa la yidhahdaa ninkan. Marka warbixin ayuu qoray. Warbixintaas waxaa la leeyahay wuxuu u gudbiyey dhammaan talisyada ciidamada Maraykanka oo dhan. Wuxuu ku sheegay inay u diyaargaroobaan dagaalkii saddexaad inuu bilaaban doono, isagoo weliba wakhti qabtay. Ninkan marka hadalkiisa waxaa waaye hadal ciidan waaye. Sideedabana markaa rabto inaad wax ogaato, ciidanka wixiisu waa sir. Laakiin Maraykan marka uu rabo inuu ku kasbeeyo, macnaha falcelintaadaa la arkayaa. Nin sarkaal horaa idinkugu sharaxay, macalinka weyn, qof madaxa ama qof kalea laga hadal siinaa, warbaahintiisana way shaacinee. Adduunka marka waxaa laga sugaa maxay ka yidhaahdeen Ruushka, Chinesku maxay ka yidhaahdeen, qoladii dagaalka saddexaad maxay yidhahdeen. Haa, laakiin waxa hadday sir yihiin ma iska haystaan? Annagay waxaas noo sheegayaan. Khuraafaad waa khuraafaad, aniga aragtidayda waa taas, wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin way qoreen. Aytuso wargeyska weyn ee la yidhahdo Washington Post ee dhinaca siyaasadda ka hadla.
Waa wargeys adduunyada oo dhan aada wararkiisa looga akhristo, Maraykankaa iska leh. Marka Washington Post muxuu qorayaa? Washington Post wuxuu qorayaa, muxuu ahaa, genaraal Maraykana ciidamada waddankaas in sida asagu ay la tahay sanadka 2025-ka uu dhici doono dagaal weyn oo dhex maraya Shiinaha iyo Maraykanka, kaasoo sabab u noqon doona dagaalka saddexaad ee adduunka. U fiirsada, waa sheeko cajiiba. Mararka qaar adduunkan waxaa is leedahay dadka ma caqli darra ayaa lagu arkay. Nin inuu wax sameeyo raba, nin inuu askartiisa heegan gashado raba, nin inuu hawshiisa qabsado raba, maxaa saxaafad loogu soo qoraa? Ciyaarsiis allah, ciyaarsiis. Sheekadaas ha ii keenin, ma maqli jirti, sheekadaas ha iila imaanin, sheekadii oo kale waayo. Laakiin annaga sideedaa ku wadaynaa, adinkuna ogaada adduunkan wax walba waa iska jiraan. Marka ninkan waa sargaal sare, waa ninka haysta, sida warbixinta lagu leeyahay, wax kasta oo ciidanka cirka ay u baahan yihiin, shidaalkooda, rasaastooda, wax walba ciidanka cirka Maraykanka meel kastoo ay joogaan, dayactirka diyaaradahooda, waxoo dhan ninka haysta waayo. Mike waxaa la yidhahdaa Mike Minihan. Mike Minihan aa la yidhahdaa ninkan. Marka taqriiruu qoraa leeyahay, warbixinuu qoray. Warbixinta wuxuu u kala diray talisyada ciidamada noocyadooda kala duwan. Wuxuu u sheegay: heegan gala, diyaargarooba, diyaargarowgii ugu dambeeya sameeya, dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka wuxuu dhici doonaa sanadka 2025-ka. Waa marka qorshaha Maraykanka, sida hadda meesha laga arkaayo, dagaalka saddexaad ee adduunka ay u qorshaysteen inay xilligaa qaadaan. Wixii intaa ka horeeyana Ruushka ay ku daaliyaan meelahan, uu rafaado, dhiig baxo, Ukraine ay meesha iyaga markaa inay markaa wakhtigaas dagaalka u qorshaysteen. Waxa keliya ay ka baqayaanna Ruush aanu ahayne Chines ay tahay meesha laga fahmaa. Marka khubaradu waxay leeyihiin Maraykan waxa welwel ku haya oo wadnaha uu farta ugu hayaa arrintaas waaye. Aidituso marka sawirkan, ninka generaalka ah wuxuu la sawiran yahay Obama. Waagii Obama xataa wuu joogay. Sargaalkan Obama ayuu sawirkan kula jiraa, waa kaas. Waayahay, waxaa kaloo marka jiraa arrin cajiibaa jirta. Maalmahan booqasho waxaa ku marayay Aasiya wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka meelihii uu booqday, marka laga soo tago Kuuriya iyo Jabaan iyo, waxaa ka mid ah Philipiin. Philibiin marka Maraykanku inuu heshiis la saxiixday ayaa warbaahintu tabisay. Awal saldhigii wuu ku lahaa meesha, askar waa u joogta Maraykanka, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu qaatay saldhigyo ka dhiganaa afar jasiiradood oo u dhow Shiinaha. Shiinaha iyo Maraykanka badlee u dhaxaysa. Markaas nin walba tabartiisa ma maqli jirti. Meeshaas afar jasiiradood, laba waxay jirtaa dhinaca Taiwan, labana waxay ku beegan tahay saldhigyo uu Chinesku ku leeyahay badda oo dhinaca China xiga. Aa idin tuso marka qariidadda. Qariidadda sidaad arkaysaan, kalarka pinkiga ah ee asiin ku qoran tahay waa Shiinaha, meesha guduudan oo jasiiradaha ahna waa waddanka Philipiin. Marka kow calaamadda cagaarka, labo, saddex, afartaa jasiiradood ayuu qaatay. Magacyadooda waxaa la yidhahdaa Zambales, Alwan, Azabelia, Isabela iyo Kalayaan ayaa la dhahaa. Afartaas jasiiradood saldhigyo military ka dhiganaa. Waayahay, Marka khubradu waxay leeyihiin jasiiradahaas waa dhagaxyo badda ku yaalla waaye, wax oo nafle oo hadda meelo la degan yahay maaha. Jasiiradda dhagax badda ku yaallo oo biyuhu aysan soo gaarin dusheeda waaye. Laakiin meesha muxuu geysanaa? Saldhigyo maraakiib iyo gujisyo. Baddana waxaa ku jira gujisyadii Shiinaha ah ku jira halkaa. Marka waa laisku fara saaraa labadaas jasiirad ee dhinaca Taiwan xigana. Masaafo ahaan Taiwan waxay u jiraanaan leeyahay 1200 oo kilomitr keliya ayay u jiraan Taiwan jasiiradahaas. 1200 oo kilomitr waa meel dhow. Marka Taiwan labadaas jasiiradood hubow geynaa Maraykanka, wuxuu rabaa inuu geeyo maraakiib, waxyaabahaasoo dhan waxay kala wareegeen oo siiyey, u saxiixay madaxweynaha Philipiin. Philipiin awalna saldhigyo kale ku lahaayeen meesha, marka waa degeen. Waayahay, sidee marka la isu fara saaraa? Marka xaggee la yska arkaa? Aayatuso qariidada calaamadaha cagaarka ah ee afarta jasiiradood ka soo baxaya sidaa arkaysaan waa ciidamada Maraykanka, waxay kusoo aadayaan dhinaca Chineeskay usii jeedaan. Calaamadaha jaalaha ahna waa saldhigyada Chineeska. Marka sidaas halkaabaa laysku qabsan doonaa, kadibna dharkaa la yskala bixi doonaa sida meesha ku cad oo xaaladdu ay tahay. Waayahay, marka waa aragnay Maraykan Taiwana difaaca, Chineeska hareereynaa, kanaa samaynaa. Dagaalka wuxuu dhacaa 2025-ka. Genaraal askari ah iyadoo wasaaraddii gaashaandhigga joogto inuu inta iska hadlo taqriir qoro, warbixin weliba Washington Post qaadato, dowladda ma oga miya ujeedaday ka leedahay? Haddii dagaalku waktigaas bilaabanayo, maxaana loogu sheega anag? Taas adinkaa idiin daaya. Marka waxaas inay iska faataalanimo iyo booto iska tahay ayaan u jeedaa oo Chineeska la kasbeenayo, laleeyahay xaggan jasiirada ka qaatay, waa la cabsiinaa, 25-ka waa kusoo weerarayaa, dagaalaa dhici doon. Alaabtaan meel la geeyaa laleeyahay. Warbaahintan reer galbeedka oo macalinka weyn kuwiisa ugu horeeyaan adduunka bootaa lagugu baabi'inaa, saa ku yeeli doon 2025 dagaalkeenaa bilaaban doon, maxaa iska celin kartaa? Qababab Washington Post ku qor. Washington Post wixii lagu qoro idaacadahan kale way iska qaadanayaan, waxay leeyihiin Maraykankaasaan yidhi hababab. Waa naga yaabiyeen kuwaan. Laakiin mar walba annaga muslinaa nahay, qadarta Ilaahay aa meel noo taal, wuxuu Ilaahay qadaraa dhacaa. Laakiin Maraykan wax uu meeshaan adduunkan qorshihiisa Allah iskale, taasaa annaga marka aaminsannahay. Waayahay, maxaa kaloo marka la yidhi? Nimankan waxay leeyihiin sanadka 2025-kan weeraraynaa ama dagaalka Shiinuhu bilaabanaaye, 2024-ka doorashooyin muhiima ka dhacaya meesha. Madaxweynaha haweeneyda ah Taiwan doorashadeeda 2024-ka waaye. By Joe Biden doorashadiisa 2024-ka waaye. Haye, xaaladda waa ujeedaan soo maha? Saas waa marka John Bidenna waktigaas waaye, gabadhanna sawirku marka waa kan madaxweynaha Chineska. Marka waxaa leeyahay wuxuu sugaa gabadhan iyo ninkan. Gabadhanna xisbiga ugu xooga badan ee hadda Taiwan la tartama waa xisbi Chinese ah oo macnaha China fekerkeeda taageersan, laakiin Taiwan ah. Waa dhinaca wuxuu soo jiraa Chinesku jiraa. Gabadha hadda haysata xukunkana xisbigeeda dhinaca reer galbeedka jiraan, muddo waa kusoo ciishta. 2024-ka marka doorasha u tuuran labada xisbi. Haddii midka Chineska guulaysto oo taageersan, ma u baahnaba China inuu la dagaalamo, xiriirka oo la soo celinaa reer galbeed, cidda igu salaamo waayo. Haddii marka gabadhan ay soo laabato waayo dagaalka meeshaas iyaduna saasaa loo bixiyey. Joe Biden isaguna cidda bedeli doonto lama yaqaan. Musharaxnimadiisa xataa inuu soo laabanayo shakiya ku jiro. Odagu waa iska da-waayeel hadda, isagoo meelo badan ku kukufa waa aragteen, hadallo badan oo kala hormarsan oo ku hadlay. Marka waa oday iska 80 jir oo tacbaana. Marka ma u malaynaynay leeyihiin khubaradu inuu mar kale issoo sharaxi doono oo xisbiga Dimuqraatiga qof kale keensan doonaanay leeyihiin. Odagan hadduusan isa sii dhibo, inta u dhiman nasiibuu leeyahay. Marka labadaas fursadood Chinesku way qiimeynayaan aan leeyahay. Haddii nin oo dagaal aan rabin uu yimaado, haddii inta saan ay noqoto, haddii saan noqoto, taas laftirkeeda generaalkan xisaabtama ku darsan inay leeyihiin khubarada. Waxay leeyihin marka waxaan inay iska faataalanimo tahay iyo booto iska tahay Maraykan waa la fahmaa. 25-ka waxaa ka horeeyaba alaabtaanaa ka horeysa 24-ka. Marka maxaa 25 dagaalna la gelinaa? Laakiin waa cabsiis, iska fahma adig. Macalinka weyn tabtiisa dhan waa idiin sheega aniga. Alaabtaasuu ku dheereeya isaga, waa saanaa ka dhici doonta midda ka dhacda. Chineski waa wareerayaan, waana lasoo weerara, waa miya 25-ka muu dagaal ka dhacaa qababa. Marka xaaladdu halkaasay maree, meeshaasaa wax marayaan. Wixii wararee soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Daawadayaal, fadlan barnaamijyadeena share gareeya oo like saara. Haddii aad ku cusub tahayna follow gareey Facebookeena. Haddii aad YouTube channelkeena aadan horey subscribe u sameynin, fadlan subscribe samey, like na saar, si barnaamijyadeena dad badan oo u baahan ay u gaaraan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkana. Waa kii labaad ee maanta oo Jimco ah, iyadoo kii kan ka horreeyay aan kaga hadlayay doorashada Turkiga iyo rajada Erdogan halka ay marayso. Isaguna aad ka heli kartaan Facebooka iyo YouTube-ka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.